Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Barca oo wadahadala marka la bilaabaysa Nico Williams, xilli City ee lacago waaliyaha ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Yamal, Arsenal oo wakiilka Gyökeres caawa casuumatay, xilli Newcastlena ay doonayso ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale, Paris Saint-Germain iyo Bayer oo ku riyoonaya helitaanka Haaland, Kevin iyo Messi oo ku midoobaya Inter Miami, xilli Arsenal ay markaan u weecanayaan Rafael Leao oo AC Milan, United oo wiil cajiiba ka doonaysa kooxda Ipswich Town. Haddii aan muuqaalka ka hesho, garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan jira. Wargeysyadu warar badan ayaa haatan qorayaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan waxaa laleeyahay waxay wada xaajoodyo la bilaabayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams, xilli laacibkan oo target u yahay kooxda Arsenal. Barca ayaana ninkan haatan waxay ku doonayaan lacaga gaaraya 60 milyan, sida haatan majaladaha kasoo baxaya Spain ay haatan daabacayaan. ESPN ayaa haatan waxay warinaysaa in Barcelona ay diyaar u tahay in qiimo gaaraya 60 milyan ay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Athletic de Bilbao oo laacibkan uu ka tirsan yahay. Laacibkan kooxa badan ayaa aad u raadinaya. Barcelona tartan adag ayay kala kulmayaan dhanka iyo kooxda Gunners lagu magacaabo, laakiinse haatan Barcelona ayaa waxay kalsooni ku qabaan laacibkan inay heli karaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana haatan waxaa laleeyahay wuxuu diyaar u yahay in wada hadallo uu la galo laacibkan iyo kooxdiisaba, xilli Hansi Flick uu haatan go'aan ka qaatay in xidigan la keena qalcadda Camp Nou, isagoo gebi ahaanba haatan sheekadan ogolaaday. Awal hore xoogaa cagajiid ayuu ka muujinaya, laakiinse markaan ugu dambeyn Nico Williams wuxuu yidhi qalcadda Camp Nou welcome. Marka kooxda kubadda cagta Barca markaa Nico Williams ayay soo xerogelinayaan, 60 milyan ayaana qandaraaskiisa markaa ninka lagu burburinaya. Marka Gunners iyo kooxihii kale markaan daneynaya, waxaa la oran karaaba sheekadu dhinaca kale ayay uga weecatayba. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha sheekooyinka. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay qorsheynayaan markaan in lacago waaliya ay kusoo qaadaan ninka lagu magacaabo Yamal. Yamal oo ah ciyaartoyda ugu muhiimsan Barcelona qaybka ayay markaan City doonayaan. Haatan waxaa lasoo warinayaa Man City in rikoorkii ugu weyn ee suuqa ay dhigayaan, laacibkanna ayay kusoo qaadanayaan. Neymar ayaa haysta sheekada oo haatan 222 milyan meesha ku fadhiya markii uu Barcelona ka dhaqaaqayay dhanka iyo Barisna aadayay, laakiin haatan waxaa lasoo warinayaaba in City 275 milyan ay ninkan kusoo xerogelinayaan. Laacibkana waxaa lagu burburi kara qandaraaskiisa 170 milyan ilaa 175 milyan. Man City ayaana haatan waxay doonayaan in kacdoon cusub ay sameeyaan. Pep Guardiola ayaana wuxuu duulaan cad markaan ku yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona Yamal wuxuu yahay like Messi oo kale. Messi booska u taagnay xilliyada hore ayuu haatan u taagaya. Marka Barca ninkan wuxuu ka yahay lama taabtaan, lama fiiriyaan, laakiin City waxay leeyihiin waan tijaabinaynaa anagu. Paris Saint Germain ba maray tijaabiyeen oo Neymar ay ka soo qaadeen, anaguna haatan mawhibadan cajiibka ah ayaan tijaabinaynaa oo waxaan rabnaa in qalcadda Etihad Stadium ah keenno laacibka lagu magacaabo Yamal. Marka wararka haatan waxay sheegayaan in City ay u tafaxiidanayso ninka lagu magacaabo Yamal siday ku heli lahaayeen. Marka City 275 milyan ayay rabaan ilaa 300 lacaga gaariya inay ninka kusoo qaadaan. Marka waan arki doonaana howsha halkay ku dambeysaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal keliya caawa ciyaarta Madrid ay la ciyaarayaan keliya Champions League keliya ha u daawanina, sidoo kaleeto arrimaha suuqa qayb ayay ka noqonayaan oo waxay casuumeen wakiilka laacibka Victor Gyökeres, ninka lagu magacaabo Hasan Kayeta. Ninkan Hasan Kayeta waa wakiilka ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Caawa ciyaarta ayaa lagu casuumay, sida hadda majalada The Sun iyo majaladaha kale England kasoo baxay ay qorayaan. Ninkanna wuxuu ag fadhiisan doonaa ninka suuqa haatan Arsenal u qaabilsan ee Andrea Berta lagu magacaabo. Sidoo kaleeto Arsenal haatan waxay u wacdeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao, maadaama Barcelona Nico Williams ay haatan dagaalkiisa si toosa u galeen oo doonayeen in la seexdaan. Arsenal laacibkan way jeclaayeen inay la soo seexdaan, laakiinse haatan waxay u weecanayaan ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Sida haatan majaladaha England kasoo baxay ee qoryaan, Arsenal ayaa doonaysaa garab cusub inay la socdaan, maadaama Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli haatan ay yihiin garabaha Arsenal haysato. Waxaa la rabaa nin Saka garabka markuu ka duulaan tagayo, garabka kaleetana nin kaleeto dadka kasoo uleeya ayaa loo baahan yahay.
Marka Arsenal laacibka lagu magacaabo Rafael Leao ayay markaan u dhaqaaqayaan. Laacibkan sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa target ka dhiganaysa oo waxay doonayaan inay soo qaadaan. Barcelona sheekada way ku jiraan, laakiin Arsenal haatan iyagu waxay doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan waxaa laleeyahay waxay targetkooda koowaad ka dhiganayaan lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta Ipswich Town, ninkan lagu magacaabo Lamine Delap, kaas oo xil ciyaareedkan bandhig cajiiba ku haysta garoonka ay ku ciyaarto kooxda Ipswich Town. Manchester United ayaana haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan qiimo jaban ninkan inay kusoo qaataan. United Victor Osimhen, Dusan Vlahovic, Victor Gyökeres iyo weeraryahanno dhowra ayay Manchester doonayaan, laakiinse markan waxaa laleeyahay Lamine Delap ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Old Trafford iyagu waxay saas u raadinayaan lambar sagaalaad, markaana Lamine Delap ayay markaan ka dhaceen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa markaan waxay aad u doonayaan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidoo kaleeto Angel Di Mariana waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Haatan wararku waxay sheegaan in ay usoo bandhigeen contract cusub markuu xagaagan haatan gabagabada ah oo si rasmiya u dhammaado in Kevin oo si free ay ku qaataan. Kevin De Bruyne ayaana markaan dhanka iyo Maraykanka u dhaqaaqi kara sida wararka ay sheegayaan. Ha ka reebin, Angel Di Maria ayaa markaan Inter Miami isaguna kula midoobaya saaxiibkiisa xul qaranka Argentine ninka lagu magacaabo Angel Di Maria, laacibkii hore ee kooxaha Benfica, Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Real Madrid. Markan Lionel Messi ayuu kula midoobayaa kooxda haatan uu ku sugan yahay Inter Miami. Marka Inter Miami Kevin iyo Lionel Messi ayay waxay rabaan inay iska garab ciyaarsiiyaan kuna soo daraan ninka lagu magacaabo Angel Di Maria. Markan waan arki doonaa sheekada iyaduna halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto, kooxaha Paris Saint-Germain iyo Bayern Munchen ayaa markan waxay ku riyoonayaan wiilka qandaraaskiisa uu dhacayo 2034-ta, ninka lagu magacaabo Haaland, inay soo qaadaan. Waa riyo aad u dheer inay rumowdo, laakiinse waxay rabaan inay isku taxaluujiyaan siday ninkan kusoo xerogeli lahaayeen. Labadan kooxood ee ka kaleysan Germany iyo Faransiiska ayaana xiiseynaya laacibka xulka qaranka Norway iyo kooxda Manchester City ninka lagu magacaabo Haaland. Haaland ayaana ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester City, waxayna rabaan ninkan haatan inay kasoo furfuraan qalcadda Etihad Stadium. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markan waxay doonayaan inay la soo saxiixdaan Aaron Ramsdale oo haatan kooxdiisa kubadda cagta Southampton ay u noqonayaan dhanka iyo horyaalka heerka labaad ee dalka England. Laacibkan ayaana haatan amaha uga maqan kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, laakiin Arteta marnaba ma doonayo Ramsdale inuu dib ugu soo noqdo qalcadda Emirates Stadium, marnaba ma rabo inuu dib dambe u arko. Sida daraaddeed Eddie Howe ayaa wuxuu doonayaa ninkan inuu soo xerogeliyo oo qalcadda lagu magacaabo St James Park uu keeno. Markan waan arki doonaa sheekadana wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay kanalka subscribe nosar.